Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye ayaa maanta tababar waxa uu u furay qaar ka mid ah haydharhka tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana lagaga wada arrinsanayay qorshaha miisaaniyadda sanadka 2021-ka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee isla 2021-ka ee mashruuca JPLG. Ugu horreyn waxaa furitaankii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Cabdikariin Cali Gaas oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid arrinta ah, maxay ahaydey, ka qayb qaadashada mashaariicda sanadka 2021-ka, annual work planka, kaas oo degmooyinka kale ee JPLG ku jirana aan soo marnay, isla markaana qaar kalena noo harsiin aanu soo mari doono. Inagu waxaynu halkan isugu nimid dhammaanteen inaynu arrintaasi isla qaadaa dhigno, isla markaana aynu si wanaagsan magaranaysa uga baaran degno. Idinku waxaad ka wakiil tihiin communitygii oo magaalada gudaheega iyo dee magaranaysa tuulooyinka magaalada ku xeersanba ay ka mid tahay. Marka barnaamijkan waxa weeyaan si wanaagsan baad isla eegi doontaan, uga doodi doontaan, magaranaysaa uga qayb qaadanaysaan dooda iyo magaranaysaa fikirka dhibashada iyo iska dhex aragga intuu inoo dambeyn doontaa.
Haddii aanu ka warano howlaha dowladda hoose degmada Sheekh, aada iyo aad ayay annaka haween ahaan noo taabatay, waxqabad muuqda na way noo tareen. Marka ugu horeysa, tirada ugu badan ee degmada ka shaqeeya, hadday cashuur tahay, hadday madaxda sare tahay, maaliyadda, waaxda dhulka, kulli waxa weeyaan, maxay ahaytoy, waa haween, taasoo aanu, maxay ahaytoy, ay ku mahadsan yihiin hawshaa iyada ah ee ay nagu taakuleeyeen. Xagga waxqabadkana, wix allaale wixii DDF la ururiyey, baahiyihii kala horreeyey, sidaa iminkabaa noogu soo bandhigteen ayay aada iyo aada ugu fiicnayd oo degmada iyo tuulooyinkeedaba loo qabtay wixii loo qaban karayay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Halkan shirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay annual budget and validation of projects. Waxaa idiin wada saraakiil ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo uu hogaaminayo agaasime waaxeedkii qeybta miisaaniyadda. Marka waxaa ka soo qayb galay oo halkan jooga odayaashii tuulooyinka qaar ka mid ah, kuwii magaalada Sheekh gudaheeda, qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Wuxuu inoo socon doonaa maanta, maantana wuu ku ekaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa tababarka ay saraakiishaasu idiin wado inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.